Xildhibaan Axmed Muuse Obsiye Axmed Gacan oo ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaanu xildhibaanku godololooyinka jira ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Biixi.
Wixii dhallinyaro ahaana tagaba Xamar bay maanta ka buuxaan. Wax jabhad loo qorto, wax ciidan lagu biiriyo, wax shaqo kale la siiyo, xarako markay dhallinyaradii weyday halkaasay u yaacday. Marka ina Biixisaaka laba xaalaa la gudboon. Labadaa xaale waxa weeye horta Isaaq inuu heshiisiiyo oo habku ku heshiisiin laa uu keeno. Waayo halkaasna ciidan yar buu geeyo, uu geeyey Tukaraq. Tukaraq markaad dhaafto ilaa Garoowe meeshaysa waa bannaan, waa naqaanaar dalka, meel ciidan ku dhufays ku geli jira mayso. Haddii Tukaraqba halkaa loo dhaafo weeye, Tukaraqi waa dhufays. Dhufayskaa haddii ama inagu aynu xaggaa uga baxna ama xaggan laynooga soo saarana layna arki maayo. Marka waxaan ku soo koobayaa halkaa waxbayna kaga soo socdaa. Soomaaliyana inagamay hadhina, Somaliland way daba socotaa, nimcadii halkanay taallaa ee wax indha leh oo inoo jaheyeynu la'aan. Teenanu jaha male, hadday teenu jaha tahay baynu malayn lahay. Teennuna ma waqooyay u socotaa, ma koonfur bay u socotaa, ma halkeeday ku engegsanaysaa, ma garanayno. Habeenkaa caawa waxaan ku faalliya Somaliland meeshay u socoto ma garanayo. Raggii u kici lahaana waa idinka, annagii idinka horreynayna idiin jahayn kari weyne. Taariikh waannu idinku jahayn, laakiin maamulkeenni maanta meel laynoonu jahaynin. Marka runta laga hadlayo, isagay maanta la gudboon tahay inuu ka gaashaan dhigto halkaa saddex nabarna uu sameeyo. Halkan waa ogtiin, Samaroon waxay doonaysaa saami qaybsi, xaq bay u leedahay. Dhulbahanta wuxuu leeyahay tii Cali Qalib ha la rumeeyo, distoorkana ha naloo furo. Waayahay, markaad Burco Hargeysa galbeedkeeda ka bilowda ilaa Ceerigaabana, dadka ku nool badankiisu waxbuu saluugayaa, waa majoritigiisa. Qaarna wax saluugayna way jiraan, laakiin majority ahaan waxbay saluugayaan. Intaa inuu hadduu maanta heshiisiiyo oo u jaheeyo Somaliland waa naajix. Tumayaa ugu maanta koonfur ugu liita madaxweynaha cid kaga dhadhowey maanta ma jirto. Hadduu isagu soo dhaweynayo iyo hadduu fogeynayaba cid kaga dhadhowey ma jirto. Cid maanta Somaliland dabada oo Somaliland oo halkaa dabada ku haysaa ma jirto. Laakiin sidii laynoo qaban lahaa waa la wadaa, iskumana xidhnin. Ama dagaal baa laynagu qabanayaa, ama innaga gudaheenna inta la kala fadhiyo la burburiyo yaa laynagu qabanaya. Dagaalamanayna aynu soo dagaalanayna waynu garan weyne, wax alla waxay ahaayeen maynu garan. Raggeennuun baynu meesha ku layna, wax kale inuu ka dagaalanay ma jirto.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.